Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Kawaanka. Inta la xaqiijiyay, lix qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa ku dhintay weerarkan ismiidaaminta. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro ku dhow 10 ruux. Dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa la dhigay isbitaalada ku yaalo magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyagoona intaa raaciyay in ciidamadu ay ka war heleen gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaana iyagoo rasaaseynaya uu qarxay. Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa ka tacsiyadeeyay dadkii ku waxyeeloobay qarax ismiidaaminta ee ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana hay'adaha amniga ugu baaqeen in la muujiyo feejignaan dheeraad ah. Tan iyo markii uu bilowday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaa qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ka dhaceen in ka badan lix qarax. Sidoo kale waxa ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn magaalooyinka Halgan, Buulobarde, Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana intii uu howlgalka socday Al-Shabaab laga saaray deegaano fara badan oo ay maamulayeen muddo 15 sano in ka badan.